Waad ogti, waad maqlayseen Yuhuudigii shalay hadlayay, wuxuu yidhi Somaliland waa Israa'iisha Afrika. Waa naskii warkiisa, macnaha gobol aanu yeelannay weeye. Taa macnaheedu muxuu yahay? Yoocada iyo qow Somaliland weeye, waana Israa'iil qayb ka mid ah. Waa afkiisa. Waad maqlayseen Yuhuudiga weliba sahyuuniga ah oo yidhi Somaliland waa Israa'iisha Afrika. Wax sahlan ma aha, ma aha arrintaas arrin siyaasad geli ka dhah. Maanta inta wax walba la qaso, sheekh Ilaahay ha u naxariistee Abshir Bacadla wuxuu odhan jiray yaa waa munjaasiri, intuu qurun malookeeyey wax kasta inta la kharibo, diintii lagu tunto oo dadkii lagu tuntaa, waxaa la leeyahay siyaasad weeye. Maxaa ku geliya wadaadu? War waxa miyaa siyaasadda diin la'aan weeye, khatar waddan dalkii iyo dadkii la qabsanayo weeye. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xaliso, ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Markii waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqdi, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyo kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho. Halka arrinta ha dhigin, xal baa la gaaraya, kulli xal baa laga gaaraya iyadoo la wada jiro. Dowladda Soomaaliya weerar kuma soo qaadi kara Garowe iyadoo la midaysan yahay iyo Puntland midna. Xal baa la gaaraya, waa la heshiinaya. Laakiin say hadda waxay yihiin, arrintu khatar weeye. Iyagana waxaan ugu baaqayaa arrinta dhulka dhigoo siday ahaan jidhay maantoo kale ku dhiirada dadka waddanka waxgalka ka ah oo dalka amnigiisa iyo dantiisa maslaxadiisa ka talinaya isugu yeera. Xalkii waa laydinla qaadanaya markaas, waxa ku khaldantiina waa laydinka saxaya, ciddii kalena waa la qaban karaa markaas. Laakiin saa haddii loo kala aamusan yahay, khatar baa socota. Say hadda waxay yihiin, arrintu khatar weeye. Ka hor wixii dhacay Garow waan joognay, 23-kii bay ahayd, dagaal baa dhacay, dhowr iyo 30 qof baa ku dhimatay. Laysma weydiin guryihii ay ka dhinteen hooyooyinkii iyo xaasaskii iyo carruurtii keliyaa tebay. Booska iyaantaa 100,000 joogay, maanta 50,000 ma joogo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday meesha amnigeeda uusan sugnayn. Haddii maanta dagaal dambe dhaco, dhulkaa lagu noolaa waynu ogn meeshu hadda marayo, inta magaalada ku hadhaa ka qaxay. Marna waa inaan la ogolaan Garowe dagaal inuu ka dhaco. Ilaahina laga Boosaaso laftigee waxaad ka soo doogteen, reer Boosaasow, madax jeys baa ka soo doogtay oo waxaad ka soo doogteen malaayiin doolar oo laydinka dhaco, bakhaaradii iyo ganacsiga laydinka gubo. Haddii maanta Boosaaso dagaal uu ka dhaco, labadii cadow labada dhinac idinka degan yihiin. Gaalkacyo waa la mid oo ka mida meelaha laga baqay dagaal qabiil iyo aana xun bay hadda ka soo doogeen oo hadda ka soo doogtay. Amnigiina yaan khalkhal la gelin. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xaliso, ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Markii waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqd, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyo kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho. Halka arrinta ha dhigin.